Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la odhan karaa wixii ku dhacay gagab siyaasi ah ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay waan kaa tacsiidinaya gagabkaa siyaasiga ee kugu dhacay, waxaana rajeynayay. Marka waxaan leeyahay labadaaba Muuse marna uu kaa dheeri oo meel aanad arkaynin buu arkaya, marna uu kaa aqoon badiyey oo hadday dhibaatooyinkan aad sheegaysee aad leedahay cid baa cid qabsanaysa amba dowlad baa inaga xog roon, cilmigan uu soo dhameeyey beri hore oo jaamacadaha ka soo baxay. Gool buu ahaa, rikoodhayn ahayd baan u qabaayo cid qabatayba si heer caalamiya oo madaxweyne u dhaliyin ahayd baan qabaa. Shay kasta oo wanaaga oo khayrana waxa badan cadowgiisa, waayo shaydaanka ugu weyn oo cadowga baa isna baal socdo faa'iido iyo horumar toona diyaar idin lahayn. Heshiiskan baddu wuxuu faa'iido u leeyahay, cidduu faa'iido u leeyahay waa dhalinyarada Somaliland oon anigu matelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ugaaska dhalinyarada Somaliland, Ugaas Yaxye Maxamed Nuux. Maanta waxaan halkan soo fadhiistay inaan afar qodob amba shan qodob mid ahaan isdul taago amba yar biyaamiyo. Qodobka koowaadna ku bilaabo inaan soo dhaweeyo kana hadlay heshiiskii badda ay shay dhaweyd madaxweynuhu soo seexay, heshiiskii taariikhiga ahaa. Heshiiskan baddu wuxuu faa'iido u leeyahay, cidduu faa'iido u leeyahay waa dhalinyarada Somaliland oon anigu matelo ambaan ka midka ahay. Waxuu faa'iidada kale usii leeyahay waa dhalinyarada wixii inaga dambeeyay jiilkeena amba ubadkeena aan faa'iida aynu uga tegayno. Waxaan leeyahay waa guul taariikhi bay ahayd, gool buu ahaa, rikoodhayn ahayd baan u qabaayo cid qabatayba si heer caalamiya oo madaxweyne u dhaliyin ahayd baan qabaa. Xaggaa dadka sida xun wax loogu sheegay amba sida qaldan u fahmayna waxaan leeyahay waxaad ku eegtaan maskaxda fayow idinkoo degan. Shay kasta oo wanaaga oo khayrana waxa badan cadowgiisa, waayo shaydaanka ugu weyn oo cadowga baa isna baal socdo faa'iido iyo horumar toona diyaar idin lahayn. Shaydaankaasi midabo badan buu leeyahay, mar qof buu isku egeysiinayaa, mar garaad buu isku egeysiinayaa, marba nooc buu isku egeysiinayaa. Marka waxaan odhan lahaa shaydaanku ka jidhkeena iyo dhiiggeena raacay xadiisku sheegay maaha, shaydaan kale waxa jira looga soo dhex marayo amba cid uu adeegsanayo. Taa markan intaa ku dhaafo, qodobka labaad waxaan la hadlayaa dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Anuu dowladdu ma aqaano, laakiin kol hadday beesha caalamku dowlad u taqaano waxaan leeyahay dowladda taagta daran. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la odhan karaa wixii ku dhacay gagab siyaasi ah ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay waan kaa tacsiidinaya gagabkaa siyaasiga ee kugu dhacay. Waxaana rajeynayay hadday walaalnimadu dhabkaa tahay iyo waxaad nala doonaysaa khayr nala doonayso, waxay kaa muuqan lahayd, aday kaa muuqan lahayd. Midda kaleen leeyahay waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin kaa dheer meel looma tilmaamo, lama tuso, nin kaa aqoon badanna wax looma sheego. Marka waxaan leeyahay labadaaba Muuse marna uu kaa dheeri oo meel aanad arkaynin buu arkaya, marna uu kaa aqoon badiyey oo hadday dhibaatooyinkan aad sheegaysee aad leedahay cid baa cid qabsanaysa amba dowlad baa inaga xog roon, cilmigan uu soo dhameeyey beri hore oo jaamacadaha ka soo baxay. Taayada taa Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay. Waxaan kuu raacinayaa masaajidada ciyaarta ka daa, iyada taa taasaan leeyahay. Qodobka saddexaadeen raacinaya waxa weeyaan, isagana raacinaya waxa weeyaan, cid kasta oo la mowqafa Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ahaa raggii markii soo baxay warkani aad u naaqashay amba aad u qiimeeyey, dabadeedna hadalkii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa saameyn fara badan igu keenay. Waxaanan ogaaday inuu faa'iido inoo leeyahay. Qodobkaasaa faa'iidada ugu weynaa ka ogaaday, kaasuu ka mid ahaa. Badda imise sano ayay awowgeen badda wuu soo joogay, awowgeenna hore wuu soo joogay, innagu waynu soo joognay, aabbayaashan way soo joogeen. Maxay ka faa'iideen? Maaha macnuhu inay bad un ahaato, waa in wax laga faa'iidaa, dabadeedna mujtamacu wax ka faa'iidaa. Cid kastoo dhaqaalaha danaynaysa amba dhaqaale doonaysaan waxaan aaminsanahay inay garanayso amba ay dareemayso inay faa'iido weyn inoogu jirto. Shacbiga Somaliland ee xariirtaa ee duntaa waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad muujisaan wada jirka, waxaad muujisaan wada noolaashaha.
Yaan cidna cid loo adeegsan. Waxa weeyaan horta qof maamul soo noqday, intuu doono maamulka ha la yidhahda, ayaa dareemaya maamulka iyo howlihiisa. Waxaan leeyahay cid baynu u dooranay maamulka dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, cid baynu u dooranay. Kalsoonida haynu muujino, cadowguna yuu jaanis naga helin. Gobolka Awdal oo ah gobolka aqoonta, gobolka ilbaxa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tihiin duntii xuduntii Somaliland. Waxaanu idinla jecel nahay wanaagii horumar. Waxaan leeyahay cadowgu xaggiina ayuu isha kusoo hayaa, idinku doona idinka faaidaysto. Waxaan leeyahay waddankan cidid kale ma jirto, cidid kalehi ma jirto. Aad baan idin salaamayaa, khayr baan shacbiga u rajaynayaa, guul baan inooda rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.